Waa degmo dhibab badan ku dhacay, waa degmo yaniga colaada ka soo mareen, waa degmo isha in lagu hayo xaq u leh, laakiin waxaa laga doonayaa doorasho. Xusbiga Kulmiye doorashun buu ugu dudayaa inuu wax ka doorto lagana doorto, laakiin inuu wax taro ka sugi maayo. Waxaan leenahay shacabka iyaga annagaa u dabqanayna, dareenkiisu nagu taagan yahay dadna xusbiga Wadani.
Cabdi Ciise Caarshe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Ceel Afweyn, oo waraysi gaara ku siiyey Celafweyn telefishinka caalamiga Horn Cable TV, waxa uu ka hadlay islamarkaasina sheegay in xaaladda caafimaad ee degmada Celafweyn ay tahay xilligan mid liidata. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Celafweyn inuu magaalada ku jiro xanuun safmara oo soo ritay dad badan, islamarkaasina sababay dhimasho.
Waxaanu ku muujinay dhibaatooyinka ka jira degmada Ceelafweyn ee soo wajahay haddana xaaladda lagu jiro, oo ay ka mid tahay ta koowaad caafimaad darro, biyo la-aan iyo daryeel la-aan fara badan oo ku xeeran hareeraheeda. Caafimaad darrada waxaa ka mid a dadkii oo buka oo xanuun deg dega oo safi uu ku dhacay, waxaana dad badan isaga dhinteen, dad badan oo Ilaahay tiisa dee u keenay, laakiin bisabab aan xanuunka loo dee filayo iyo hadda oo in badan u liidato, iyadoo oo ay xanuunkaas daryeel la-aan ay ka dhacday, oxygen la-aan kow, iyo cid u shaqaysta oo dhakhaatiir aani jirin haba yaraato, iyadoo oo qofka xanuunsada oxygen la-aan darteed looga yeedho Hargeysa gaari oxygen sida ama looga yeedho Ceergaabo. Dadka ay ka bukaan ay arrintaa ay kalifto in iyagu doonaan, cid kale aanay ku dareensanayn oo aanay ku tababursanayn oo aanay u jeedin. Taana wax dhaliisheeda koobaad aan u tiirinaynaa dowladda Somaliland iyo ciddii mas-uulka ah dalka. Kullukum mas-uulun kullukum raaci can racyatihi. Xadiiskaasi waxaa weeyaan qof waliba wuxuu mas-uul ka yahay, Ilahay mas-uul ka dhigay mas-uul ka yahay. Cid baa mas-uul ka ah shacabkan, hadduu Ceelafweyn joogo iyo hadduu geesaska Somaliland gees kasta ka joogo.
Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay islamarkaasina cod dheer ku sheegay inay degmada Celafweyn ka jirto iyo deegaanadeedaba biyo-la-aan daran wakhtigani, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaan sidii loo baahnaa wax looga qaban adeegyada caafimaad ee degmada Celafweyn iyo gurmadada kale ee biyo-la-aantu ka mid tahayba.
Waxaa jira biyo la-aan ay foostadii biyo ahayd marayso $10 dhow dhow. Aada iyo aad baa dadka ugu dhibaataysan yahay. Dadka baadiyaha biyihii gaari waayey, dadka magaalada ayaa danyara aanay yacniga goosanba karin foostada. Wax daryeela iyo wax yacniga samafala oo soo lagu yacniga loo ama laga warhaya ma jirto. Baaqa waxaan cid kasta uu gaadho, waxaan leenahay dadkaasi waa dayacay, wuxuu u dhibaataysan yahay caafimaad darro baahsan iyo biyo la-aan aan qofkii foosadii goosan karaynin baadiyaheeda iyo miyiga iyo gudaheedaba. Waxaan leenahay sidaa darteed waxaa dhaliisha aanu mar labaad iyo mar saddexaad u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu kow ka yahay, dalka isaga ka mas-uula. Waxaan malaya madaxweynuhu 2 kilomitr gurigiisa inta ka shaysa ma arko, aan malanaya haddaan aan cabiro dareenka ka cabiro maanta xaaladdu say tahay iyo sida uu maanta uga fadhiyo dalka. Waa degmo dhibab badan ku dhacay, waa degmo yacniga colaada ka soo mareen, waa degmo isha in lagu hayo xaq u leh, laakiin waxaa laga doonayaa doorasho. Xusbiga Kulmiye doorashun buu ugu dudayaa inuu wax ka doorto lagana doorto, laakiin inuu wax taro ka sugi maayo. Waxaan leenahay shacabka iyaga annagaa u dabqanayna, dareenkiisu nagu taagan yahay dadna xusbiga Wadani. Waxaan leenahay si deg dega hay-adaha samafalka, cid kasta oo baaq ayagaasi gaadho, cid kasta oo danaynaysa, waxaan leenahay arrintaa si deg dega dareenkeeda haloo muujiyo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland fadhiga dadka uga kaca, dadka xanuunka soo gaadhay aan caafimaad haysan degdega, cid wax u taqaano oo dadkii wax u bartay inaan caafimaad shaqa la siin aanay maanta u shaqayn lahaa. Waxaan leenahay xanuunkaa si deg dega dadka looga soo gaadho.
Maxamuud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Celafweyn.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.